Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Waxaana ka mid ah qodobada aad ku daawo doontaan: Taliyaha saldhigga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan oo ka hadlay howlgallo degmadaasi laga sameeyey. Taliyaha saldhigga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay howlgallo ciidamada boolisku ay ka sameeyeen degmada Buuloburte gobolka Hiiraan, kaasi oo lagu xaqiijinayo ammaanka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Dadka ku sugan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayuu ugu baaqay in dadka ku cusub degmadaasi aan laga kireyn karin guryaha iyagoo aan soo marin saldhigga degmadaasi Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Isaga oo warbaahinta kula hadlaya degmadaasi, waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Maalmahan waxaan wadnay howlgallo ballaaran ee ku saabsan xaqiijinta iyo badqabka degmada Buuloburte, annagoo ka booliis ahaan, annagoo kaashanayna ciidamada qalabka sido iyo kuwa AMISOM ee jooga degmada Buuloburte ka howlgalo. Ujeedkaynu wuxuu ahaa oo ku saabsanaa sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka iyo dadka soo galootinka ah magaalada kusoo kordhay. Ujeedkaynu sidaas oo ahaa. Alxamdulilah, meel fiican oo noo maraya. Muxuu ahaa, waana kusii socon doonaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan rajaynaa inaan si guud, hadday tahay gaadiid iyo hadday tahayba dad shacaba oo muxuu ahaa soo qaxay oo aan maaragtay lagu dhex dhuumaalaysan karo intaba. Ujeedkaynu kaasoo ahaa inaan kala xaqiijino oon kala sangahno. Waxaan rabnaa inaan la wadaago dadka degan degmada Buuloburte inay nagala shaqeeyaan nabadgelyada, inay nagala shaqeeyaan badqabkooda. Taas waxay ka imaan kartaa, sidaad ka warqabtaan, bulshada ma keeni karo askari socdaahu ma keeni karo. Waxaan rabnaa sideen gacmaha isku haysan jirnay noogala shaqeyn jireen inay nagala shaqeeyaan. Tan kale, waxaan rabaa inaan fariin u mariyo dadka gaadiidleyda ah ee dheelmanaya habeenkii. Gaadiidleyda waan ka shaqaynaa, waana kala shaqaynaa, ciidan gaaruna waa ka shaqeeyaa. Waxaan rabnaa inaan ogeysiino, rabaa inaan halkan ka ogeysiiyo, gaarigii lagu soo qabto maqrib wixii ka dambeeyo asoo socda magaalada soo galo, waa ganaax, ganaax lacageed, xarig iyo ganaaxuu la kulmaa. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka sheego dadka deegaanka ah, aan ka baraarujiyo guryahooda iyo boosaskooda inaysan ka karin qofaysan aqoon, qofaysan keenin saldhigga. Waxaan rabnaa dadka reer Buuloburte inaan ka waantoobaan dadka soo galootiga, nooc kastaba ha ahaado, ina adeerka ha ahaado, ina abtika ha ahaado, ina hooyada ha ahaado. Qof kasta ee magaalada ku cusub waxaa lagaa doonayaa, muwaadin, waxaa lagaa doonaya inaad keento saldhigga booliiska.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen weerar ka dhacay deegaanka Basra. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in 19 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen tuulada Muryaale oo u dhexeysa deegaanka Basra iyo Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib dagaal ka dhacay halkaasi. Afhayeenka wasaaradda amniga Cabdikaamil Shukri Macalin ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamadu ay ka war heleen in Al-Shabaab ay ku aruursanaayeen tuulada Muryaale, sidaasina ciidamada dowladda weerar ay ku qaadeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadu oo helay xogta Al-Shabaab inay sameeyeen roondo xilliga uu dagaalka u dhacayay. Ugu dambeyntii, afhayeenka wasaaradda amniga ayaa sheegay in dowladdu ay diyaarisay ciidamo si gaar u tababaran si dhulka baadiyaha ay ugu beegsadaan Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa toogasho ku fulisay askari dilay taliyihiisa. Waxaa maanta oo Jimco ah maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xukun dil toogasho ay ku fulisay askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Daa-uud Sheekh Xasan, oo la sheegay inuu horay si bareer ah u dilay taliyihii ururka 59aad ee gaadiidka xoogga dalka, Dhamme Cabdi Maxamed Axmed oo loo yaqiinay Hurdaaye. Xukunka toogashada ee maanta lagu fuliyay Cabdinaasir Daa-uud ayaa ka dhacay fagaaraha Iskuul Buluusiya ee Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa fagaaraha toogashada ay ka dhaceyso xubno ka tirsan Maxkamadda ciidamada qalabka sida, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, qaar ka mid a ehelada labada dhinac. Maalmo kooban ayaa kasoo wareegatay markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay xukun dil toogasho ah ay ku riday Cabdinaasir Daa-uud oo qirtay in uu 29-kii Sebtembar 2022 uu si bareera u dilay taliyihiisii ururka 59aad ee gaadiidka xoogga dalka, Dhamme Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye, sidoo kalena uu dhaawacay laba qof oo shacab ahaa. Si kastaba ha ahaatee, Xidigle Cabdinaasir Daa-uud ee maanta toogashada lagu fuliyey ayaa horey u sheegay in sababta taliyihiisu u dilay ay ahayd in uu ka waayay xuquuqdii mushaarkiisa. Saake ayaana ugu dambeyn asna dil toogasho ah lagu fuliyey.
Taariikhdu markay ahayd 2dii bishii 10aad 2022, abbaaro 7dii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Xidigle Xoogga Cabdinaasir Daahir Sheekh Xasan Cumar Cabtooy, 32 jira, ina Xabiibo Cali Cabdiraxmaan, ku dhashay Xamar, ka tirsanaa ururka 59aad gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu si bareera oo ulakac ah u dilay marxuum Ekis Dhamme Xoogga Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye oo ahaa taliyihii ururka 59aad gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii 9aad 2022, falkaas oo ka dhacay gudaha xerada Jenaraal Gordon xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii 10aad 2022, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa, waxaana lagu aasay gacanku dhiiglaha dilka lagu fuliyey iyo taliyihii uu dilayba cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu dowr karoon ayaa noqonaya: Wasaaradda caafimaadka dalka Hindiya ayaa tijaabinayso tiro ka mid a daawada sharoobada ee loo isticmaalo qufaca ee ay soo saartay shirkadda daawada ee dalkaasi ee loogu talagalay in dalka dibadda loo dhoofiyo, kadib markii hay-adda caafimaadka ee Qaramada Midoobay ay sheegtay in ay jirto xidhiidh u dhexeeya dawooyinka iyo sidoo kale shirkadan soo saartay iyo dhimashada tobanaan caruur ah oo ku nool wadanka dalkaasi. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn waanageenta, anigoo Maxamed Cismaan ayaa idiin waramaya. Intaa warkankiisi xigan ku kulmi doona, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.